Gaar ani ii taabatay iyo mid si gaar si guud ahaan beel ahaan noo taabatayba horta waa igu jiray, laakiin hadalkii guddoomiyaha waxaa ka mid ahaa in laba laba daqiiqa lagu soo koobo. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogto maantana daawanayso, annaga Soomaali baan nahay. Soomaalina saddex kama ogey, laban baan ku ogay. Midkii saddexaad hooyadiisa weli ma dhalin, hadday jariir tahay hadday jilaac dhah tahay. Midkii saddexaad hooyadiisa weli ma dhalin. Soomaali haddii jila ay tahay iyo hadday jariir tahay, Soomaali labo waay. Labadaas waayo jila iyo jariir waay. Mid saddexaad haddaad raadinaysiin, hooyadiisa weli ma dhalin ee Allaha ka keeno. Waxaan raacinaya marka, annaga muslim baan nahay, Soomaali baan nahay, Afrikaanna waa nahay. Jiraacdu intaasoo qabiilay leedahay, jariirtuna intaasoo qabiilay leedahay, la iskuma haysto. Ilaahay markuu na abuuray koonkan la keenayna xikmad asaga u gaaraa leedahay, danuu kalahaa oo u gaar ah. Waxaa ka dambeeyena ay aakhiro tahay, waxaa ka dambeeyena ay aakhiro tahay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Markuu Ilaahay dhahayo, ani ma aanan joogin, Ilaahay asaguu hadlaayey, ani adigu nagala hadlaayey. Madow iyo caddaan, gaalo iyo islaam ayuu la hadlayay, nin dheer iyo nin gaaban iyo nin buuran iyo nin dhudhuwanba Ilaahay ummaddaasuu la hadlaayey. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ani sheekh ma raalli ahaada, laakiin muslim baan ahay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna markuu Ilaahay leeyahay, idinkoo muslim ahayn ha ii imaanina uu yidhi, idinkoo muslim ee aakhiro imaana, imaada, ha dhimanina idinkoo muslim bay ahayn. Mar ninkan oo Ilaahay annaga kontaraadka noogu soo dhiibay, haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay muslim Soomaaliyada jareer nahay, kontaraadka qabiilka noo soo dhiibay, jareer hala dilo, hala dhaco, maxaa yeelay sidii loo uumay ayaa gaf ah. Ciddii kontaraadkaas aayad Qur'aan u fasaxday, rasuulka sunnadiisa u fasaxday aabay? Ani taasaan raadinaya ilaa al'aankan waana la'ahay. Maxaana loo dilaa? Maxaana loo dulmaa? Maxaana loo dhacaa? Maxaana loo yasaa? Maxaan galabsanay? Addoommo Ilaahay leeba nahay. Ilaahay aawud buu ku yidhi jiraa haddaad tahay, annana jareer haddaan ahay, Ilaahay aawud buu igu yidhi. Taasaana bini aadamnimadeydan ku sifaysan tahay. Maxaa dhacay oo dembiyaan galnay oo waddankan Soomaaliyeed haddaan annaga Soomaali nahay, jareer aan nahay? Jareer qabiil ma aha, jareer waa tin adeeg weeyaan. Jilacna qabiil ma aha, waa jilac tin nugeeda lagu jeedaa. Laakiin waxaa laigu safaynayaa aniga jareernimadaydi inay qabiil tahay oo laigu gumaadaya, laigu dilaya, laigu dulmaya. Guurkaaga haddii adiga aad sida Ilaahay raalli ka yahay adiga aadan u rabin, anaga muslimnimadaasaan rabnaa. Haddii jecelkii xagga iga galay gabar muslimad Soomaaliyeeda walaalkeedii guursadayna, haddii dartaas sababtaas ay dilka noqotayna, am sorry. Guur halaalaan doonaynaa, sidii Islaamka ogol yahaan doonaynaa, sunnadeena jidaysayaan doonaynaa. Haddii la waayana jareerka naftirkiisa waxaan leeyahay, Ilaahay markuu idin abuuray jareer rag ee ma abuurin, jareer dumarna u abuuray, dumarkiina ku quruxsan guursada. Haddii xaalku insaan yahay, maslaxada meeshaa ku jirtaaye. Maxaa yeelay yani maaragtay yani waa wax ka baxsan binu aadamnimada, islaamnimadana ka baxsan. Soomaali shalay islaam ma noqonin yakh, Soomaali shalay islaam ma noqonin, laakiin caqiidada Soomaaliyeed islaamnimada maanta waxaa ka weyn qadiyadda dhaqanka Soomaaliyeeda ka weyn. Waxaana loo necbahay. Fiiri, waxaan idin tusinaya caruurta yar yare Soomaaliyeed nooc walba le meel ay kasta joogaan, mi iyo magaalo, ayagoo waraabo arkina laleey, waraabo waa kan hayey, waa lagu hurdisiyaa. Waraabina indhaha ma saarin caruurtaas, caruurtana waraabo ma arkin, laakiin waa lagu hurdisiyaa, waa lagu baqsiyaa, way ku baqaan. Gabdhaha ayagoo maaragtay jiraacda mi iyo magaalo hadday joogaan maqasha ay raacayaana laleeyahay, maqalay warnaa ma lagu waramay wixii jir arlada waa baryo Dadku markii la leeyahay jareer ha guursan, jareer waa saas, waa negative stereotype baa lagu shubaa. War haddaan guursano annaga maxaa hallaynaynaa? Haddii nala guursadona maxaa hallaabaya? Marka eri idaale erenged ma dhalaw iyo dhahaana un idaha ari ad ma dhalo. Haddaan inaan isguursanaynin aad rabtiin, idaha eri ad ma dhalee, bal idaha eri ad ha laga keeno. Nin miilkayasaw maslaxaada maka taliyawa dhahana un. Marka dhahane waxayna hantis ma mooga jareer meel kasta dalka Soomaaliya roog dhan islaamnimadiina islaamnimay tahay, mana ka bixi kartiin, islaanaana tihiin, mana ka liidataan, islaana tihiin, Soomaalina waa tihiin. Guura la ii diidayna islaamnimo oogama bixi kartaan. Gabara la ii diiday liajli jiraa way ma guursana, islaamnimana loogama bixi karo, Soomaalinimana loogama tegi karo. Weligeynana islaanaan ahaanaynaa, weligeynana Soomaaliyaan ahaanaynaa, weligeynana Afrikaanaan ahaanaynaa. Haddaba waxyaalaha fara badan oo ummadda ani aan khaasatan matalahayo Soomaali weyn ka sokow, waa ummadda aniga camal ah oo jareerta ah. Jareer qabiil mee anna Maxamed Nuur Iftiina lii dhahe, Shambarana qabiilkay wey ma ee Shambarada isin inkuweretan inaan Shambara lii dhahaw maa beesha an anaka dhaladii oo jubbooyinkaas degaayana may la dhehe Shambara. Shanta qabiil iyo todobada qabiil markii la iska daro 12daas juf iyo may la dhehe Shambara. Marka aniga beeshaasaan xambaarsan, Mashuungulu gaar way, Shambarana gaar way. Beesha anaka dhaladii markii aan hadda siin sharaho Shambaraada la sheegoy, Majindo, Manyasa, Milima, Mukuwa, Mayaabo, Makaale, Makonde, Manyamesi, waxaas 10 ilaa 12 qabiil way. Haddii rabtan fan an araga, haddii rabtan fan inin aragtan maayde an Hawar Gidir ma kasayne, daras ma ahayne, beerna mana wadaan, dugsana ma isla dhikiraan, laakiin dagaaladan Habar Gidir badani. Yan Habar Gidir jiraa leebeetay qabiil jama ii bari iyo Habar Gidiraan nahay lati dheegi an. Haddaan maqlay Habar Gidir, Habar Gidir yaaway Soomaali way yay ka tahay, Habar Gidiray ka tahay. Habar Gidir maxaa u kala baxda? Eer, Saleemaal iyo wixii lamida la kala baa. Anima intaan ahaan kuu sheegay, maxaan kuu sheegi lamaa Soomaalinimadeed? Haddaanan Daaroodba ahayn ma Soomaali mihi miya? Haddaanan Habi ahayn Soomaali mihi miya? Haddaanan Dir ahayn Soomaali mihi miya? Haddaanan Raxweyn ahayn Soomaali mihi miya? Soomaaliyaan ahay, Afrikaanaan ka ahay, noocaas ahaa Soomaali ka ahay. Jareeraan ahay, jilac way jareer intaas way mooyaane qabiilkayga ma aha jareer. Aniga Ilaahay xikmadiisa ayaan ku abuuranahay, Ilaahay xikmadiisa aan dunyada ku joognahay. Na caabuda Ilaahay, ii caabuda buu yidhi. Dadkii ii caabuda dhaxay ummadaas oo dhan, ciddii diidayna waa diiday, waa gaalo. Ciddii caabudayna waa rumaysay, waa muslim. Kuwaasaan ahay maanta Ilaahay igu macnaystay, waana ku faraxsanahay, waana aaminsanahay, iimaankaygaana ku degan, waana ku faraxsanahay. Alxamdu alshukr. Ilaahay maanta wax iga nasiib badan ba adduunyada inuusan keenin aaminsanahay, markii laga reebo ciddii Ilaahay caabuday, ciddii diiday. Markii laga reebo ciddii Ilaahay caabuda diidayna yaa ka xun? Ciddii Ilaahay ma aragta caqiidadiisi diinta Islaamkana jebisay, dhaqankooda darteeda u jebisayna yaa ka xun? Ani gabadheeda jilaac uma diidin, ha soo weydiistaan, ha soo weydiisaan. Haddii tiina diideen idinkaa idin taala. Ani Ilaahay diintiisa kama baxayo, sunnada rasuulka ma jebinaayo. Gabar jareer nankii soo wey rabo ani ha ii imaado, meel iguma haraysno, laakiin waxaad leedihiin gabadhaasaan jeclaaday, hala ii doono. Akhyaar soo dirso sidii jidka Islaamka xeerka Soomaaliyeeda soo mar. Wixii annaga nalagu sameeye ma samaynayno, annagoo Ilaahay ka baqayno, mana dhici doonta insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa arrin yar oo Maraykan ka dhacday inaan idin sheego. Wiil walaalkayga ah markaan Dhadhaab nalaga qaaday Maraykanka nala geeyey, iskuuluu aadaa gabar oo adiga dadka ajaanibta ah oo aan muslimna ahayn oo caddaanka ah ayay isbarteen. Xaafadoodana waa la aadaa gabadha, wiilkana xaafadiisa markii lasoo aado, islaanta hooyada ee wiilka dhashay waxay leedahay markii oo guriga la imaado wiilkii iyo gabdhahana wada socdaan, Hooyada gurigii iridda wiilkeeda keliya ka furay, waxay leedahay, "Adig lee soo gal, gabdhaha naga daa." Maxaa ayuu dhahaa, moog tahay? Wuxuu leeyahay, maxay leedahay, annaga markaan Soomaali roogno gabdhaha jilcad inaan ku guursano nalooma ogoleene, adagoo hadda annagoo Soomaali ka imaanay gabdhahan caddaanka Ilaahay maxaa kugu salladay? Naga dhaaf kuwan, tabar uma helayna, hadhow kaleetay dhibaatadeeda nagu badanaysaa. Wiilkeedaa soo xaraysanaysaa, gabdhihiina bannaanka looga tagaa. Markaasaa gabdhihii waxay leeyihiin, "What's wrong with your mom? What's wrong with your mom?" Wiilkii laba mid dooro leeyahay hooyadiis: in gabdhahan aan raaco hooyadooda markaan agtooda iyo aabbahoodii walaalahood aan ay joogo, dhib kuma qabin, wax dhib aan ka qabo male, waa la ii adeega, biyaha la ii siinaa, fadhigayga waa la ii marxabeeya, si fiicanaa laila dhaqmaa. Laakiin in maanta adiga ilmahan xaafadayda i yimaadaan aad ku celiso, ani ima qabatee, soo dah ama aan raaco. Labadii marka hooyadii wiilkeeda waa ka tagay, 3 sano wuxuu la jiray gabdhihii la jiray. Barkama leeya timid. Marka wiilka in la soo celiyaa la rabaa, adiga allabaryaa la sameeyey, waxaa la rabaa wiilkan iyo gabadhan in la kala celiyaa la rabaa. 3 sano markuu maqnaa wiilkii waa yimid, gabar ciddaa lagu daray. Taasna waan aragnay, waanu guursanaynaa. Laakiin anagoo muslim eh oo dal ajnabi joogno oo Soomaali nahay oo haddana maaragtay yani mashuunguli ama shambare aan kala nahay oo Maraykanka joogna, gabdhihii addaanka naloo ogol, kuwa anagan haddii naloo diido waa ayaan daro, laakiin looma dhimanayo. Haddii loo dhimanayna tan oo kalena dilkan foolxun waay, adduunye xumo aakaro xumo dhahan anaga, adduunye xumo iyo aakaro xumo waay. Ninkii waxaa sameeyey Ilaahay agtiis waxa uu yaal asagaa yaqaan. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudanayaal iyo marweyn, arrin kalaa rabaa inuu ku soo koobo. Anagoo wasiir Jubbaland ee Kismaayo ka yimid oo dayaaro Kismaayo ka soo raacaya, waxaan imid eelboorka Muqdisho hadda ka hor. Eelboorkaas Muqdisho markaan imid, waxaa la iigu yidhi, dadkii 30-ka qofood dayaaradda saarneen ka har adiga. Waa la ii celiyey aniga. Waayahay, basaboor Soomaaliya diplomaticna waan wataa, baasaboorkaada keenaa lii dhahay. Baasaboorkiiyaan dhiibay. Wiilal yar yaroo immigrationka joogaan ayaa aniga maarata igu mashquulay. Baasaboorkii haddaan bixiyey, way u jeedaan, qol yaray ku jiraan dhexdood waxaa noo dhexeeya muraayad yar oo meel yar kububurtubeysa oo baxal yaroo kuusanoo la isku sawiro noo dhexeeya. Wiil wuxuu fiirinayaa baasaboorku, saa uu fiirinaya, wuxuu leeyahay, "Kan baasaboor diplomatic buu wataa." Kii kalena waa maqlaya aniga, wuxuu leeyahay, "War habartaa u sheegdhe, baasaboor Soomaaliya diplomatic wuxuu sheegay, $50 keen dheh." Marka asaga af Soomaaliya igu caynaa, marka ila hadlayn af Ingiriisi igula hadlaa. Ani riwaayadlaan u arkay, strange igama ahayn. Waxaan moogtahay Soomaalida arday baan la soo ahaayo, 700 iyo wax la jira arday keligeyga Soomaali bantuka ah iskuul la soo dhiganayo, waxaan ka soo maray aan ogahay. Marka Ilaahay maqaadirtiisa, eelboorkaas waxaa dhacday ilaa 5 saac subaxnimo ay ahayd ama 1dii subaxnimo ilaa 1dii galabnimo eelboorkaasaan joogay. Waa la igu wareeray. Marka ani waxaan istaagay, haddii baasaboorkayga aad fiirisay uu yahay baasaboor Soomaali oo aadna i weydiisay $50, xildhibaanna ma ahno, laakiin wasiir maamul goboleedka ka socdaan ah oo shaqan u yimid Muqdisho, $50 local flight loo bixinayo intay kaga qoran tahay aan ku yidhi. Marka yani dastuurka Soomaaliyeed aan bixiye ma diidine, $50 oo local flight from Kismaayo to Mogadishu aan intay ka bixinaya, ii sheega. Marka waa igu qancin waayeen, anigana waan siin waayey. Waxay gaartay 1dii iyo barkii galabnimo ay gaartay. Maxay dhacday? Amisom waxay leeyihiin, ninkii nin Soomaali buu noqday, adiga iyo nimankan isfahma. Meeshana 9 saac la xiri jiray, hadda maaragtay habeen 24 saac eelboorkan shaqaynayo ma ahayn. Waxaa la isku kadeeday, ana dhaafi maayaan ku yidhi ilaa maa baasaboorkan Soomaalinimada aniga la igu haasto oo la leeyahay ninkan ajaanib way, Ugandhes way la leeyahay. Ugandhes haddaan ahay, ani inaa Etoobiyaan tahay yaa ka xaqiijin karaa? Ani Ugandhes aad igu tiri, adna inaa Etoobiyaan tahay yaa ku xubin karaa? Marka adiga waxay noqotaba, waa maalintii iigu horeysay gaari bullet proof ah eelboorka la iga soo saaro. Ra-iisul Wasaare Cabdiweli yaa maaragta yani iga soo saaray. Marka dhibaatooyinkaas amal iyo wax lamidaa jiro, salaada la igu soo saaray, xildhibaane aamus. Ani weligeyga maxadana in badan had aniga ninkii salaad asagoo taagan la soo qabtay aan ahay. Idinka wax ma ogidin. Masaajidkan weyn isbahaysiga janaasadii Allah u raxmade Cabdirasaaq Xaaji Xuseen janaasadiis anagoo taagan aqleetiga la iisoo qabtay, janaasadii lagu jiro.
War maxaa Allahu akbar alale moogtahay intaa la ijiida. War salaadaaba lagu jiraa, maxaa way lagdanka intee ka yimid? War ukaadaan ku yidhi, salaad baan ku jirnaaye, igama haraayo. Waa igu soo laabtay. War ukaadi baan ku yidhi. Mar saddexaad igu soo laabtay. Nin dhinaceyga joogo, Cabdiqani la yidhaahdo, oo saaxiibkeyga oo wasiir isla ahayn markaas. War Cabdiqani kan la hadal baan ku yidhi. Cabdiqanina asagana ma xishoona, wuxuu yidhi, war muwaalanta waa wasiire, ka leeho, salaadaan ku jirnaa ugu wada janaasad, maxaa liigu mashquula? Annaga marka Soomaali baan ahay, janaasadii salaadan ku fakan waayo. Warnimiya inteen joogna hadda sheega bal. Liajli Madaxweyne Xasan Sheekh gadaashiisaan taagnay. Anina ujeedadeeda Xasan Sheekh madaxweynaha gadaashii istaag ma ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh gadaashiis istaag ma ahayn. Salaadii faralka markaan tukanay ayaa si loo dudurqay, loo dudurqay, loo dudurqay aan ku aaday. Marka haddaan ku aadayba, salaadii lagu jira, maaliska kay dhaafo, waa ligu mashquulay, anana waa ku mashquulay, moogtahay. Marka salaaddii markii laga baxa, waxaa la yidhi, war waa sidee? Ugandesaan u malaynayna kulaha. Waan istaagay, waxaan ku yidhi, warnimiyow, haddii Ugandes loo liii malaynayo, bal Ugandeska haddii muslim yahay, masaajidka Soomaaliya inuu ku tukado looma ogolo miya? Marka anyway, markaan guddoomiye waxaan codsanaya inaad si fiican la ii siiyo aniga arrimahaas ee wax ka daran inaan kasii hadlo. Waana mahadsantihin, raalli ahaada. Asalaamu calaykum.
Ha.